Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda 2022-da ee dowladda Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Baarlamaanka Soomaaliya isugu jira Golaha Shacabka iyo sidoo kale Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wadajira u ansixiyeen miisaaniyadda 2022-ka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen senatarada iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo dhanka kale su-aalo weydiinayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beyle. Kulanka maanta Golaha Shacabku ay yeesheen oo ajendihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda 2022, islamarkaana sidoo kale mar kale su-aalo lagu weydiinayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2022. Waxaa ogolaaday 224 xildhibaan, halka laba xildhibaan ay diideen, halka laba kalena ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe.
Laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaanna waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.
Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.